Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanba dadkana daawanayo, kusoo dhowaada Somali American TV oo idinkaga imanaya dalkaasi Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Somali American TV waxa uu idinku talagalay inuu idiin soo gudbiyo ama aad uga barateen barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Barnaamijkaasi waxaa isku soo dubarida oo inoo soo habeeya, juhdi badanna soo geliya, Cali Cabdi Xirsi, Cali Xaraare. Cali, maxaad maanta inoo haysaa?
Waayo Bedri Yuusuf Ciise, aad iyo aad baa umahadsantay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisan ku bilaabi doonaa. Dabcan inta badan xaysiisyadu waxay ku xidhan yihiin waxa ay dadku u baahan yihiin.
Waa saas, baahida dadka.
Marka labadan xaysiisa soo socda ragga iskale.
Ragga keliya.
Ayaa iskale.
Waa sax.
Inkastoo dumarkuna ay ku jiraan tan timaha.
Waan gartay.
Mid waxa weeye dawada timaha ama bidaarta ka hortagta oo ah mid dabiici ah, aan ahayn chemical.
bidaarta Waan gartay.
Dabcan gabdhuhuna waxay kasoo geliyaan dhinaca timaha daata. Tan labaadna iyana waa Turkiga iyo dadka ilkaha samaysan.
Ilkaha dadkii Waan gartay.
Marka labadu waa isqurxin. Labada xayeysiis horta aan isdabageliyo.
Waa sax.
Shirkadda Luxuriant waxay macaamiisheeda ku nool Maraykanka iyo Kanada ugu bushaareynaysaa inay u keentay saliidda iyo shaambada Luxuriant oo ay ka helayaan Agency Xasan. Saliidda iyo shaambada Luxuriant faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah: waxay soo saartaa timaha go'ay, korriinka iyo kobcinta timaha, dheeraynta tinta iyo joojinta daadashada, soo saarista timaha meelaha bannaan. Waxayna leedahay rag iyo dumar labadaba. Fiiro gaar ah: shirkaddu waxay macaamiisha u damaanad qaadaysaa qofkii isticmaala Fullset si xiriir ah in timuhu soo baxayaan si dhaqso ah. Haddaba si aad u dalbato haddii aad joogtid dalalka Maraykanka iyo Kanada, ka dalba website-ka shirkadda qaybta USA oo boqol Luxuriant 168.us. Dooro shop oo kaaga muuqan doona qaybta sare ee website-ka, kadibna guji 2 month hair growth. Dib dooro inta kit aad u baahan tahay, guji add to cart, sii guji check out, kadibna buuxi foomkaas. Macmiil, waxaa kuu soo baxaya foomka dalbashada, kadibna buuxi foomkaas, dooro check process. Macmiil, waxaa ku guulaysatay inaad dalbato adeegaaga, si dhaqso ah ayaa ku heli doontaa. Mahadsanid. Shirkadda Luxuriant waxay ku wargelinaysaa dhammaan meheradaha ku yaala USA iyo Canada oo danaynaya inay iibiyaan saliidda iyo shaambada Luxuriant inay si jumlo ah uga soo dalban karaan Agency Xasan oo u qaabilsan shirkadda Luxuriant USA iyo Canada. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia. And here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation. And these doctors, they helped me a lot of things. And I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waayahay.
Taasi.
Waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan kasoo gudbaynaa, Bedrio, tacsi aynu tacsidanayno. Ilaahay jannadii raxmaha siiyo fanaanadii howlada waa beri ee caanka ahayd, Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Beri, Xirsi, Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Ilaahay jannadii raxmaha siiyo.
Allah u naxariisto.
Oo 2 maalmood ka hor ku dhimatay magaalada Boorame.
Boorame, ha.
Fanaanad weyn oo aad dhulka Soomaalida oo dhan laga yaqaano ahayd.
Aad iyo aad wey, Absolutely.
Waxaan halkan uga tacsidaynaa caruurteedii, ehelkii, qaraabadii,
Ehelkii, qaraabadii, samir iimaan.
Soomaaliya oo dhan.
Dhan, ha. Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay.
Cidda magaceeda garanaysa.
Ha, saas.
Kooxda saxaafadda, weliba si gaara Hodan Cabdiraxmaan.
Fanaanad qaran bay ahayd. Ha, Hodan Cabdi oo inala joogtay iyadoo halkan.
Oo iyada inala joogta.
Ha, iyo Mustafa Samaan horta wiilkii.
Iyo yarka kale Mustafa. Haddii aan magaca khaldno xitaa dhib male. Ilmo Cabdiraxmaan Dheero ayaan leenahay.
Waa saas. Ilmo Cabdiraxmaan, ha. Waa saas, iyo Ayaan.
Ama qoyskii baan garanaya, ilmo Cabdiraxmaan Dheere, ilmo Maxamed Dheere baa iyaguna jira.
Iyana waxaa jirta Ayaan Cabdiqays.
Ina Cabdiqays oo jira.
Oo iyadu Waan leenahay tacsi samir iimaan.
Kulligood waxaan u diraynaa waxaan leenahay, Horta marka ugu horeysa iyada Ilaahay janno iyo Raxmo ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Iyadu maanta waxay idinka baahan tahay Duco aad duco Ilaahay u ducaysaan, maaragtay, in Ilaahay jannadii Raxmo uu geeyo, ubadkeeda, dadkeeda iyo ummadda Soomaaliyeedna uu Uu siiyo, uu samri iimaan ka siiyo.
Hay, in loo duceeyo.
Halkan waxaan soo gudbinayaa clip yar oo waraysan ka qaaday beri inay ahayd 15 sano ama 12 sano baan qiyaasaya.
Ood ka qaaday marxumadda.
Oo marxumaddan ka qaaday. Marka clipka yarna iyana waan ku xasuusanaa.
Insha Allah.
Waan u tacsiyeynaa
Maasha Allah, samir iimaan Allah inaga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, samir Allah ka siiyo familigana, samir iimaan Allah ka siiyo, iyadana Allah u naxariisto.
Clipkiina bal kusoo dhawaada.
Dhinaca fankana waxaa caawa inoo martiya fanaanadii codka dahabiga lahayd. Waa tuma? Waa Aamine Cabdilaahi Xirsi. Aamine Cabdilaahi iskiin bari maayo, waa fanaanad ku caanbaxday cod wanaag iyo weliba jilid wanaagsan. Aamini hadda waxa ay ku nooshahay magaalada Boorama. Yaan hadal idinku daalinaya dhegaystayaal, aan idiin soo qadimo sheekadii aniga iyo Aaminana dhex martay.
Markii ugu horreysay fanka soo galay waxaan Jabuuti baan ka galay anigu marka 67-kii bay ahayd.
Marka fanaanad reer Jabuuti miyaad ahayd mise markaasaad ka bilowday Jabuuti?
Markaasaa baan ka bilaabay oo dee anigu iskayba uma bilaabine, abwaankaan carruurta ku dhalay ee Cabdi Aadan Qays.
Cabdiqays.
Ha, ayaan de markaa aniga dee igu soo dhiirageliyey oo fanka ii bilaabayba.
Marka kooxihii waxaa ku soo biirtay markii dambe ka jiray Hargeysa?
Ha, dee waanu ka soo baxnay, ileen Faransiis baa joogay, waanu ka soo baxnay, sharci kumaanaan ku lahayne. Dabadeetana Hargeysaanu nimid oo Hargeysaanu dabadeetana fanka anu aan kaga sii biiro labada iyaduba oonu dee kasii ambaqaadnay.
Fanka Aamina markaa markii ugu horreysay ma riwaayad baad ka bilowday, ma heesaad qaaday, sidaad ku bilowday?
Riwaayad Cabdiqays ay la yimaadeen oo Hargeysa kala yimaadeen oo maxaanku idhahdaaye ay keeneen Jabuuti ay keeneen ayaan ka bilaabay oo igu dareen. Markaasaa dee halkaa kolkaan ruwaadii ka dhignayna waxoogaa xaggooda qalqala qulquladii ka jirtay oo dee dadkay raafi jireen gaaladii oo dee waanu iskaga soo baxnay anagu markaa.
Riwaayadda ma xasuusataa waxa la odhan jiray?
Riwaayadda magaceeda walla iga tahay inaanan xasuusnayn iyo xitaa heesaheedii inaanan midna ka xasuusnayn.
Wakti hore ahayd, waa hagaag.
Aniga qudaydaaba de iska ina yar baan ahayo, dee baqbaqanayo dee kol Soomaalidana fanku sida kuma ahayne waa la diidayo, dee anigaaban diidaha xafidin.
Heestii kugu horreysay ma xasuustaa markaad kusoo biirtay Waa Beri?
Heesaan riwaayada ku jira qaaday oo door ahaa, Axmed Gacaytaan mid la qaadayay, midna keliday baan qaadayay oo waramayay gugayga oo wax yara ayaan dee ka qaaday oo riwaayad ku jiri jirtoon anigu markaa odaygana lahaa, dee abwaankaa lahaa Cabdi oo ii dhiibay. Markaa inaan kaloo Cabdiraxmaan Raas la odhan jirayna hees kalaan la qaaday. Dee sida anigoo heesii u qaadqaadayun baan markii dambe dee.
Aamina, heesahaagii mid kamid aan ku xasuusiyo Dhegaystayaasha badankooduna ay jecel yihiin, haddii aan luuqdeedii Luuqdeedii haddii aan ku xasuusiyo: Sambabada ay qalano, wadnaha isarano, dhiiga sayrinaaye.
Waa beri noqday. Haye.
Waxaan filayaa Gacayte inaad wada qaadi jirteen heesta. Maxaa la dhahaa magaceeda?
Sabaalo, sabaalo.
Waa dhag.
Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa Sool.
Waan gartay.
Laascaanood.
Hahay.
Guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdilaahi Timcade ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno la socda waxay u direen magaalada Laascaanood.
Waan gartay. Waa wafdi ku tageen.
Wafdiga ku Ama gobolka Sool.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxay u tageen qiimeyn khasaarihii burburka Laascaanood soo gaadhay In la qiimeeyo iyo dhibaatada shacabka laftiisa soo gaadhay.
Ha, in la qiimeeyo. Waan gartay.
Waa markii ugu horreysay dowladda federaalka Soomaaliya ay wafdi caynkaasa u dirto.
Waan gartay.
Dagaaladaas iminka 40 maalmood ku dhawaad Way socdaan.
way socdaan. Waa saas.
Dad baa ku dhimanaya labada dhinacba, ku dhaawacmaya, dad badan baa qaxaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteedu ee dagaalada halkan ka socda waa dagaalo, waxa weeye waa mowqif aada u hooseeya.
Waa saas, ha.
Yani dowladdii dadkan mas-uulka ka ahaydba uma eka.
Go'aan fiican. Uma eka, haa.
Sida dowladaha kale ee jaarku ay u hadlayaan Ee Etoobiya iyo ayaa xitaa ka hadlaysa arrimaha dagaalada.
Uma hadlayaan. Waa saas, oo dhexdhexaadin iyo wax walba.
Dhexdhexaadina. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh, nasiib darro, isagu diyaaradan buu saaran yahay. Tan markuu kusoo degaba janis uu kaga hadlaba Waxaa kaloo moodaa inuu isdhaafinayo labada dhinaca meesha isku haya.
Ha, ma hayo.
Ayuu wuxuu isleeyahay midna godob ha ka gelin.
Waa
Haddaad sidaa tiraahid armaa Somaliland ku dhibsataa, haddaad sidaa tiraahid armaa qoladan kale ee reer Sool ama SSC ay ku dhibsadaan.
Waan gartay.
Soomaaliduna waxay ku maamaadaa canaankayaab reer ma doojo.
Ma doojo, waa saas.
Markaad xaas imika ciyaal leedahay, hadday kalsoonidu kaa dhimato, waxaad soconaysaa Inuu caanahan haddaad usii iibisid ciyaalkii, arma xaas ku tiraahdaa yaa ku yidhi caana keen.
Haa, dee kalsoonidu hadday kaa dhimato, Khalaas. Waxma tiidba. Waa cabsi.
Waa cabsi.
Ha, waa kalsooni dar.
Haddaad geen weydidna armaa markaad guriga shid gabadha ku tiraahdaa maxaad caano uga soo Marka labadii dhinacba waad sheegaysaa.
maxaad caano kaadi weyd, ha. Waad sheegaysaa.
Dadna lama raaligelin karo.
Waa saas.
Kulligiis.
Hahi.
Xasan Sheikh markuu hadlaya wuxuu idhahdaa waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay wada hadlaan. De haddama kol baad odhan lahayd waxaa loo baahan yahay labada dhinacba inay wada Inay dagaalamaan.
Inay dagaalamaan. Maya.
Xal maaha marka laba nin baad kala celinaysaa oo walaala oo isdilaya.
Waa saas.
Haddaad odhan waryaa ka joog, adna ka joog, aanad odhan ood odhan adu waad gar daran tahay, ama aad odhan ninka waa la dulminaya, ama aad odhan aan idiin maada sida waxu jiraan, ama aad odhan bal gogol halkaa laga fidiyo, waxaasoo dadaal haddaanad samayn, waxay ku fiican tahay inaad iska aamustid.
Dee markaad mas-uul tahayna ma aamusi kartid.
Mas-uul eeg, iminka laba jeer buu Xasan hadlay 40 maalmood, laba jeer buu Uma qalanto labada jeer boqolaal qof oo dhintay.
Laba jeer keliya hadla. Adagti.
Way adagtay. Marka dagaalkan iminka asiibay gobolka Sool, haddii uu ka dhici lahaa masalan tusaale ahaan gobolka Baay ama gobolka Jowhar ama Galmudug, Xasan lagama fadhiistaan.
Wuu geli lahaa.
Commandos waxaan soo diraa caynka, raashin diyaarad waxaan soo diraa caynka.
Marka uma arkaba inay Soomaali ka mid tahay.
Inay Soomaaliya ka tirsan tahay.
Uma arka dee, haa.
Isagoo aragtidiisa.
Waa saa dee, haa.
Marka raaligelin uu isleeyahay dadka qaar labada dhinac raaligeli ayaad moodaa inay meesha ka muuqato.
Waan gartay.
Wafdigaas waxay qiimeynayaan waa kuwii ugu horreeyey khasaarihii meeshaas soo gaaray.
Waan gartay.
Timcad wuxuu la kulmay isaga laftiisa gobolka Sool buu
Oo ay ka soo jeeda, haa.
Garaadadii gobolka ayuu la kulmay.
Waan gartay. Waan gartay.
Shalay sidaad la socotidna Bedri, waxaa meesha ka dhacay dagaal culus.
Dagaal xun baa dhacay.
Shalay ka dhacay oo saacado badan socday oo labada dhinacba dhimasho badani ay jirtay.
Aad iyo aad, haa. Waa Waan gartay.
Waxaa jirtay dhaawacyo. Waxaa jiray iyaguna maxaabiis labada dhinacba ay ku andacoonayaan.
Waan arkaya, haa. Waa qolaba qolada kale ay ka qabsatay.
Qola qolada kale.
Waa gartay.
Intaas horta Sool ka jirtay, wafdigaa yimi, waxay la yimaadaan oon eegi doonaa.
Waan gartay.
Qaybta dagaalka waxaan odhan lahaa wax wanaagsan maaha marka ugu horeysa in meydad la sawiro labada dhinacba.
Khalad wey. Absolutely, haa.
Waa qodob. Ninkii wuu dhintayba nin isdifaaci karaya maaha.
Waa saas.
Waa qodob.
Waan run.
Waa qodobka labaade, waxaa iyaduna khalada in maxaabiis labada dhinacba lasoo qabto iyagoo la cabsi gelinayo Oo xidhxidhan in la wareysto.
Oo xidhxidhan. Taasna waa khalad.
Oo la yidhaha qolo maa tahay, Yaa halkan ku keenay, sidee ku timid, in la yidhahdo iyaduna labadiiba waa Soomaali.
Kuma jirto. Waa run. Waa saas.
Waa ayaan daro in maanta Soomaali ay cadow isu aragto oo maxaabiis kala qabsanayso oo ka wareysanaya Soomaali yahay, kan la qabtanay uu Soomaali yahay.
Waa aakhiru zaman.
Iyana waa aakhiru zamanka.
Wallah. Ya.
Maxaabiistu xuquuq bay leeyihin.
Waa saas.
Xuquuqda leeyihin waxa weeyaan in aad nabadgelyo uu kaa helo oo aadan toojar garayn garaacin, meelu seexda siisid, cunto siisid, berri kamaan waa la heshiin karaa.
Waa saas. Waa saas. Waa saa dee, berri, haa.
Oo la war intaasaanu ka haynaa, intaasaanu ka haynaa.
Waa la isweydaarsan karaa Waa saas, haa.
Nabadgelyo.
Haahe.
Xataa qabaa'ilka Soomaalidu markay islaayaan, waa adiga arkayoo way isu celiyaan maxaabiista.
Waa la isku celiyaa, haa.
Iyagoo maxaabiistu aanay cabanayn. In dadka la qabtay nool nool in la badbaadiyo oo si fiican loola dhaqmo Way wanaagsan tahay.
ayaa muhiima.
Ciyaalka rag iyo dumar bale ee TikToka iyo Facebooka ka qaylinaya ee labada dhinaca ee intaasaan u qabanay intaas, horta ninka caynkaa lihi waa fuli fula dhalay. Waayo dee si uu dagaal ma jooge.
Dadku waxbuu sii hurinaya.
Yurub ama North America ayuu joogaayo bariiskiisiina wuu helaa. Ninka cadceedan iyo xabadan ku socotana maaha.
Maaha.
Marka afkiisa waxaa ka soo dhacaya hanjabaada iyo caytana waxa weeye cidina u maaragtay uma qiimeynayso.
Waa run.
Waxaa jirta, kama hadlayo maxaabiista labada dhinacba ay iska qabteen, laakiin waxa ayaan daraa arrin aan Bedrigo muddoba ku celcelinayna in dowladda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madaxda ka yahay in ay haddii Ilaahay kuu reeyahay qayb ka tahay dagaalkan oo ay la jirto Somaliland, iyana waa gaf weyn ummadda Soomaalida laga gelaya.
Waa khalad weyn kaasi, haa.
Gaf weyn wey.
Gaf weyn wey.
Ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil, ama kala celi baan Ama faraha ka qaad.
Dee ama kala celi ama faraa ka qaad. Waa saa dee.
Marka maxaabiistii shalay la qabtay waxaa ku jira Jabuutiyaan.
Oo qabteen daraawiishtu.
SSC.
Daraawiishtu qabatay.
Ay qabteen.
Waan gartay.
Qolada SSC nimankay qabteen waxaa ku jira Jabuutiyaan.
Oo la xaqiijinayaba.
Ha, waa la xaqiijin dee, Qaarna goob bay keeneen.
War illa. Haye.
Taasi waa dembi markaas.
Horena waxaan u sheegay in Ismaaciil uu hubgeeyey.
Ha, waa inaga maalinka hore sheegnay.
Dabaabaad aan soo sawirnay oo markab saarnaa, dabaabaadkii mid ka mida SSC baa qabatay.
Waan arkay. Hey.
Hadda qolada Somaliland iyana waxbay qabsadeen, laakiin dee wax Etoobiya keentay iyo wax Soomaaliya keentay ma ahayn.
iyo waxay Soomaaliya keentay midna ma jirto. Waa saas, ha.
Okay, dubaabaadka la qabtay baan waxaan u jeedaa waxa weeye dhinaca Jabuuti dubaabaadka imika Berbere laga soo dejinayay, mid ka mida durba oo dagaal gala waa la qabtay iyo askartiisii.
Cajaa'ib, cajaa'ib.
Inama dhalinyaraha. Okay, xaggay ka tirsan yihiin? Jabuuti baan la xidhiidhay marka. Markii nimankan aan ogaaday halkan aan la xidhiidhay, Jabuutina waan la xidhiidhay. Ciidanka degdega ah ee ka hortagga argagixisada Jabuuti gudaheeda bay ka tirsan yihiin nimankan.
Ku jira, ha. Nimanka dagaal soo galay.
Nimanka dagaalka soo galay, la dagaalanka argagixisada Jabuuti dhexdeeda ah.
Waan gartay, waa niman si gaar oo tababar.
All the way down Jabuuti bay ka yimaadeen ilaa Sool Ayay ka dagaal dhul aanay garanayn.
ayay uga dagaalamayaan. Marka ragga la qabtay bay ku jiraan.
Ragga la qabtay bay ku jiraan.
Waa Waa makhraatimo doonta arrintaasi.
Waayahay. Arrintaasoo markhaati doonta. Afar dhaawac ah waxa lee xaqiijiyey oo inamadaasa oo dhinaca Somaliland ka garab dagaalamayay, Jabuuti baa loo qaaday dhaawacoodii.
War War ileyntan ya.
Ma Soomaali bay isu dhumanaysa? Ma Soomaali bay isu dhumanaysa?
May Layskuma dhuman karo.
Waayahay.
Waa la isgaranayaa.
Intuba waa walaalo. Jabuuti walaalaynu nahay, Somaliland waa walaalo, Sool waa walaalo, laakiin munaafaqadu waata Ismaaciil wado ee labadan walaalaha.
Munaafaqadu ma fiicna. Maxay tacaalow marka ujeedada Ismaaciil ugu jirta?
Ujeedadu horta marka May.
Ma jacayl uu Somaliland u qabaa?
Horena waa lagu hadlay. Ismaaciil Somaliland muddada ugu neceb yahay.
Waan gartay.
Laakiin siyaasaddu waxay kula gelaysaa mararka qaarkood in aad doonaysid dad inaad jebisid. Ninkan wuxuu rabaa Soomaali oo dhan Inuu nolol ku aaso.
Inuu jabiyo. Uu dekadoo dhan ka xidho.
Dekedan Berbera Ugu weyn inuu Oo ridaa u qaado.
Ayuu xidhaya. Ha, inuu xidho. Wakaa.
Durba dekadii Berbera wax soo saarkeedii iyo wixii dhoofayey iyo wixii imanayey, dagaalkan saameyn weyn buu ku yeeshay, hoos bay u dhacday.
Ha, hoos buu dhacay. Wakaa.
Waana siduu rabo, laakiin de qoladan ma fahmayaan.
Ma fahmayaan.
Walaalaheena Jabuuti bay leeyihiin.
Jabuuti bay leeyihiin, ha.
Hawshuna ma aha shacabka reer Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti Aad bay uga xun yihiin.
Way ka xun yihiin arrintan. Waa saas. Waa Halkaasaa la geeyay, waan gartay.
Afar dhaawacana waxaan kula xalgeeyay halkaas. Waayahay, cadaawadda ninkan odayga ayaan kuu sheegaya. Sawir baan ku tusayaa. Sawirkaa ninka labisan tuutaha ee marwada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Khadra Xayd, jaleecaya, magaciisa waxaa la dhahaa Maxamuud Shabako, Maxamuud Shabako.
Shabako.
Eeday u tahay. Ninkaa ayaa wuxuu sameeyey wax ay u yaqaanaan Jabuutiyaanku majlis ama mafresh.
Mafresh lagu qaylo.
Lagu ay qaadka barjaha ku cunaan oo galabtii aada u fadhiistaan. Ayaa dadka waa reer Macalin Quwaax.
Waan gartay.
Marka laga hadlo, Ciisuhu meel gooni ku qaylaan.
Waan gartay.
Gadabiirsigu Meel gaara.
Meel gaara. Isaaqu.
Isaaqu meel gaara. Daaroodka reer kale dhaa meel gaara.
Waan gartay.
Saasuu kala Majlisaa la kala leeyahay.
Majlis yaa la kala leeyahay.
Majlis ay qolooyinka Daaroodka la yidhaahda ay ku qaylaan oo ay fadhiistaan ay burburiyey.
Ninkani.
Ha, shalay.
Haye, digadu ka dhigay.
Maxamuud Shabako. Markii la weydiiyo la yidhi maxaa jira, amar inuu ku bixi ninka halkan mar dambe yimaada in gudaha la dhigi doono, ayaa la yidhi maxaa jiro oo wuxuu yidhi Daaroodka meeshan ku barjeeya. Marka Ismaaciil halkaasuu maraya. Mafrishkaasi wuxuu ku yaallaa xaafadda toddobaad, Burco Kibir meeshan la yidhahdo.
Waan gartay.
Waa ninka aan sawirkiisa aan ku tuso.
Marka Ismaaciil baa da u soo diray.
Ismaaciil baa soo diray.
Waa saas.
Ama Khadraa soo dirtay dee eedo ah.
Ha.
Waana kan la socdee.
Haye.
Marka wixii waxa loo bedelay Qabiil ayaa loo bedelay.
Haye, qabiil. Waka.
Marka waxay noqonaysaa in la ugaarsado ninka reer Macalin Quwaax baa halkan fadhiista, gabadh reer Maqale halkan martay.
Halkan fadhiista, Waa wareer.
Moogtahay sawirka bal ninka horta ilaahay.
Aan eegno.
Waa ninkaa Ninkaa gabadha jilaacaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka dagaalkani horta Ilahay waxaan ka baryaynaa mar kasta in Ilahay kala qaboojiyo ummadda.
Aamiin.
Laakiin dagaalkani wuxuu soconayaa markaan aan indhe indheeyey muddo dheer.
Marka dan baa ugu jirta ina Cumar Geelle inuu dagaalkan socdo.
Inuu dagaalkan socdo.
Muuse laftiisa dan baa ugu jirto oo doorashooyin ka dhumanaya.
Ha.
Ya.
Muuse Si aan doorasho u dhicinna halkaas Waxaa ugu jirta case kale.
Si aan doorashaba da u dhicin. waa ina waxna sii socdaan. Waka.
Iminka marka waxaa la galay labada dhinacba abaabul qabiil soo kacaay, reer hebelow xagga soo kacaay, reer hebelow xagga soo kacaa. Soo maad garan.
Waan gartay.
Marka dhibaatadaasi waa dhibaato dad yar u shaqaynaysa.
Waa saas.
Dad yar bay dani ugu Waynu ka gudbi doonaa arrimahaas.
Deer bay haddana ugu jirtaa. Waan gartay.
Puntland talo maxaa ka taagan Puntland? Waxaa ka taagan, Bedrio, waa tii tidhi dowladda federaalka Soomaaliya haddaan Puntland nahay lama shaqayn doono mar dambe. Lama shaqayn doono waxa weeye goosashada Soomaaliya ka goosanay bay in yar ka sokaysaa.
Waa in yar.
Ha.
Waan gartay.
Marka ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheikh way kala fogaadeen.
Dani.
Waayahay, iminka waxaa ka jira kulan lala yeelanayo u dhexeeya hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya iyo Puntland.
Waan gartay.
Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo 7 nin ka kooban oo qaar xildhibaan yihiin ayaa Nairobi tegey.
Waan gartay.
Waxay la kulmayaan bangiga adduunka iyo hay-adaha kale ee Lacagaha ugu yabooha Soomaaliya.
caalamiga ah. Waan gartay. Haye.
Maxay ka doonayaan haddaba? Puntland waxay tirsanaysaa ugu yaraan 10 mashruuc oo dowladda federaalku ay ka xanibtay
oo Puntland laga qaban lahaa.
Oo Puntland laga qaban lahaa.
Waan gartay.
Puntland waxay aaminsan tahay in horumarkii Puntland laga samayn lahaa, inkastoo Siciidkan khayrlaawo yahay horumarba aanu sameeyeen, haddana lacagihii mashaariicdaa ku baxaysay
ku baxaysa ay xanibe Xasan ay saas ku dacweeyaan.
ayay naga xanibeen bay Saasay ku dacweeyaan.
Waan gartay.
Bishii labaad ay waxay go'aansatay inaanay hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dhaqaalaha Puntland la siinayo aan loo marin dowladda federaalka.
Waan gartay.
Waayahay, waxaa jirtay lacag gaadhaysa 150 milyan oo loogu talagalay mashaariic tamarta iyo ay ka mid yihiin mashaariicdaas tamartu ay ka mid tahay 150-ka milyan waxay la taallaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Oo markaa lagu bixin lahaa mashaariicdan.
Mashaariicda gobollada oo dhan.
Gobolladoo dhan, waan gartay.
Marka gobollada oo dhan ayay damacday inay u qaybiso dowladda federaalka.
150-kaas.
Waxaa saluugtay qaybtay helaysay Puntland.
Waan gartay.
Waayo waxay leeyihiin gobollada laftoodu dee ma sina.
Waa la kala waa la kala baaxad weyn.
isma baaxad la eka, isma awood la eka, qaar baan boolis lahayn, qaar baan xafiisya lahayn.
Waa saas.
Annaguna waxaan nahay maamul goboleedkii ugu horreeyey uguna ballaaran.
uguna ballaaran
Markaa mashruuca nala siinayo waa inu intii hore uu ka bato.
Waa saas. Waan gartay.
Waxay ku cadaadinayaan caalamka iyo bangiga adduunka oo imika ay kula kulmayaan Inaan waxba loo soo marin, Toos loo siiyo, la qiimeeyo waxa ay doonayaan.
inaan waxba loo soo marin ba. toos iyaga waxaa loogu keeno. wax qaba. Waan gartay.
Dowladdan federaalkuna xilligan imika lagu jiro 150-ka milyan baad sheegaysaa, waxa soo socda oo dhan koox yaroo Maafiya.
afka u dhiganaya. Maafiya, haa. Bayna sooba dhaafin.
Waayo waxaad garan karaysaa madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiisan kari laayahay xafiiskii loogu talagalay.
Calaamadaha intuu fadhiistay way yar tahay.
Ma fadhiistaba ee uu dalka uga arramin lahaa ayaa lagu kari laayay.
Waa diyaarad buu saaran yahay.
Diyaarad buu saaran yahay. Dabeetana dalkii boob hay-adda nabad sugiddu ha weynaato, aynu qabsanno dhul dantii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Iyo dhulkii baa la boobaya.
iyo Dhulkii ayaa la boobay. Soo ma furan. Shirkadihii diyuuradaha ayaa la boobay. Waxaa la boobayaa shirkadaha gaaska keena, adiga arkin airportadii la xanibay.
Waan gartay.
Nimankan lacag un bay kaga dhigantay dhaqaale inay sameeyaan. Marka xaqiiqda laga hadli weeyo.
Waa saas.
Iyadoo aan cidina necbeen, cidina maaragtay ayna si kale u durayn. Laakiin ujeedada imika markaad daawatid Filimka markaad daawatid waa dhaqaale samayn.
Waa dhaqaale.
Marka mashaariicdan gobollada loogu talagalay Saasaa loo xanibaya.
saasaa loo xanibaya dee. Waa saas.
Waad ogtahay xawligii Al-Shabaab lagula dagaalamayay ee macawisley durbaanka la garaacay.
Mar keli u istaagay calo.
Mar kale istaagay.
Shutdown bay geliyeen.
Mashruuc buu ahaa. Mashruucaas macawisleydu bal dhinacan kale Kenya, Jubbaland isna wuxuu ka yahay ayaynu eegi doonaa.
Waan gartay.
Intaa Puntland baynu kaga yar bixi doonaa. Jubbaland baan ku geynaya. Jubbaland waad ogeyd oo khasaare weyn bay maalin Al-Shabaab ku geysteen.
Waa kuwii Waa kuwii weeraray.
Ciidamo ay weerareen. Ciidamadaa la weeraray waxaa lagu dilay, aniga ogaalkay haddii dhaawac kale aanu sii dhiman, intii horaan sheegay wuxuu ahaa 49 askari.
Sii dhiman,
Qaarna iyagoo nool nool bay ka haysteen.
Arrin adag.
Waa fahansama.
Waan
Markaasuu maalintaa dhoofay Axmed Madoobe oo yidhi danaanka leeyahay meesha la yidhaahdo.
Maalinka dagaalku dhacayba.
Maalintaa dagaalku dhacay. Markaasay odayaal u tageen, waxay idhahdeen Axmedow waa ceebe, bal maantii berri joog oo dhaawac iyo waxaan Nala eg.
bal dee horta dhaawac meydka nala eg.
May buu yidhi, wuu dhoofay. Imikuu soo noqday. Airportka Jubbaland ama Kismaayo cidi kuma soo dhaweyn horta.
Keligii baa iska yimi.
Keliya baa iska yimi. Waayahay. Waxaa jirta qolo Isugu timid siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka tirsan gobolka Jubbaland oo Nairobi shir ku qabsaday.
Jubbaland, ha. Waan gartay.
Raggaa waxaan ka garanayay Omar baa ka mid ahaa.
Waan gartay.
In Cilmooge ayaa isaguna ka mid ahaa.
Cilmooge, ha.
Odayaal kaloo siyaasiyiin hore ahaa oo gobol ka tirsan oo fara badan baa siiyey.
Marka waxay ka cabanayaan ninkan odaga.
Cabasho maxay? Waxay leeyihiin waa inaanu August bisha la yidhaha waa in doorashadii la qabtaa. August bay kaga dhantay Axmed Madoobe.
Kuma darsan kara bay leeyihiin.
Kuma darsan karo. Waddanku waa inuu isbeddel uu ku yimaado.
Waan gartay.
Waana saxde ma 13 nin, 13 sannadood baa hal nin la dhegeysanaya?
Waa yaab wey.
Haba la dhegeystee. Axmed Madoobe iskuul ma dhisin oo dhakhtar ma dhisin oo dad uu shaqo siiye ma jirto, oo inta ku wareegsanay waa wiilal uu adeer u yahay. Inta dadka laynaysa waa ciyaalka waa adeerada, inta xidhxidhaysa waa kuwa adeerada, inta dadka shaqada siinaysa waa intaa.
War ilantano.
Okay, isagaa ma maqli jirta Hargeysa bir waxaa jiri jiray dukaan la odhan jiray Wax Walba Haye. Waa Wax Walba Haye, isagaa taliyaha booliska, isagaa ciidanka, isagaa madaxweynaha, isagaa nabadoon ugaaska meesha ka ah, isagaa shiikha dadka.
Waa sheekh alkulli.
Shiikh alkulli.
Waan gartay.
Haddii wiil yar aad doonaysid saldhig boolis in lagaaga soo daayo, uma tegaysid taliyaha booliska.
Ha, toos aad u tegeysid.
Ka saldhigana u tegi maysid. Korneyl u tegi maysid. Axmed Madoobe waa toos ugu tegaysa.
Waa cajaayibe.
Xaaskaaga oo umulaysa haddii cusbitaalka waraaqa loo diido, isagaa u tegaysa, waxaad leedahay madaxweyne gabadhii ii dhalaysa, adoo fadhiyo telefoon dira, xilli gabadha hawshaas hala
Isagaa toos Ha loo dhameeyo. De waa cajaayibe.
Okay.
Ya.
Airport.
Wadankii marka isagaa ka taliya keligii.
Airportka dadka diyaaradda ka dhoofaya, liiska dhoofaya, isagaa loo keenaa subax. Oo la yidhaahdaa waxaa dhoofaya 23 qof oo 12 dumar yihiin, afar caruur tahay. Okay buu leeyahay, diyaaraddaas ma dhoofaysa ilaa uu
Ilaa uu soo saxo. Waa arrin cajaayibe.
Tuugga la soo qabta ee waxda Jubbaland ee booliska xidhan, telefoon baa loo diraa.
Haye, ninkaas samaynaa.
Aabihiisu gartaa, igu yeedha aabihii buu dhahaa. Wax walba markaa wuu bixinaya.
Waan gartay.
Marka dee dadkani ileen waa mujtamac jira.
War Axmed waa caadi ma maayo.
Waxay u baahan yihiin inay nafisaan.
Dadkii kale ku noolaa waddanka aaway?
Ummadii kale oo dhan waxay doonaysaa kulligood, macalin reer macalin qawaaxiisu, inay nafisaan oo ninkana iska hor dhaqaajiyaan oo Isbedel.
13 sano. 13 sano way badan tahay.
Ha, dadka markaad wareysatid, waxaa maskaxdooda la gaarsiiyey qofka haddii aad caydid, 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 cayd uu qaadanaya marka dambe, dhab buu soo qaadanaya.
Much. caydid. Iska
Ummadda waxaa laga dhaadhiciyay markaad la sheegtay, waxay ku oranayaan wax Axmed Madoobe dhaama Jubbaland oo dhan ma Ha.
Ma hayno. Ma jiro.
Bal gefka ummaddaa laga geliyaa. 3 milyan baa halkaa ku nool, Axmed Madoobe waa ugu fiican bay ku leeyahay.
Wax horumaroo la qabtay oo
Iskuul maydin dhis haddaad tiraahadna, maya bay ku odhanayaan. Marka nimankani meesha isugu yimid yaan odhan ba hebele, waxay leeyihiin inta doorasho la sameeyo, ninka doorashada hela hala arko, ha loo daayo.
Waa cajaayibe. Ha, ama isagaba ha noqdo ama cid kaleba ha noqdo.
Isaga mar dambe ma noqon karo. 13 buu soo taagan yahay.
Isagu waanu tagaba caadi.
Waa inuu iska tago horta. Muraadku waa intaa.
Waan gartay.
Waa inuu dadka ka hor dhaqaaqo.
Marka waana August ballantu.
Waana August ballantu iminka.
Soo awood uma leh laakiin inuu ku darsado sidii qolooyin kale ugu darsadeen.
Dee marka imika sanad buu kuley baan ku darsanaya, 2 sano oo kale.
Baarlamaankiisu hadde waan saxnay.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh ma ogola. Waxaa ka socda Baar Dheer dhinacan ciidamadan kale ee xaggan Gedo, abaabul kale oo ciidan iyo niman baa jira senatara oo uu ka mid yahay senatarkii madaxweyne ku-xigeenka maruu ahaan jiray isaga Fartaag iyo ninka kale la Cabdirashiid Jananka.
Janankii, ha.
Ciidamo halka ay ka abaabulayaan oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Waxay la shaqeynayaan dhinaca kale Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Wuu ogyahay Xasan.
Waa gruubkiisa.
Oo gruubkiisa oo madaxweyne Xasan Sheekh raali buu ka yahay bal in ninkan meesha laga hor dhaqaajiyo.
Waan gartay.
Berigii dhawada u tegey ama labada madaxweyne isu yimaadeen, waxay ku heshiin waayeen in ciidamo federaala la keeno oo la dagaalamo Al-Shabaab. Maya buu yidhi Axmed Madoobe.
Uu diiday.
Macawisley qabaa'ilka in la hubeeyo dagaalamaan sida gobollada kale.
Uu diiday.
Wuu diiday.
Marka haddana waxay ugu jirtaa inay joogaan.
Wuxuu yidhi ansraacan oo Gedo aanu tagno. Wuu diiday. Kadibna wuu iska tegey. Intaasoo dhan madaxweyne ma ogola. Intaa markii ay diideen oo diyaaraddii fulo Xasan oo Muqdisho tegey, ay next day Al-Shabaab yimaadeen, waa kuwaa dilay 50 ciidan. Isaguna waa kan diiday inuu diyaaradda ka dugo nimankii eego. Marka Al-Shabaabtaas labadoodaa soo diray.
Dee labadoo ka dhoofeen.
Labaduba ka dhoofeen. Ummaddii ba waxay uga dhex tageen Xabad iyo bamde, weliba xabad qurmaan, madaafiicda la dhacday iyagoo nool qabtay.
xabad.
Askari wuxuu ku leeyahay iyadoo ciidanku nagu dhex jiraan maantaas.
Marka wax laga soo shaqeeyey.
Wax laga soo shaqeeyey wey. Marka labadoodan mu'aamarada u dhexaysay ayay ummaddan ku dhex dhimatay.
War ilaa intan oo kale.
Al-Shabaabka lagu sheegay horta waa noocaas.
Waan gartay.
Iyagaa isu dalbada marka ay doonaysa Iminka dantii guud ee dhulka ayuu Xasan Sheekhna dhinaciisa ka iibinaya Muqdisho, Axmed Madoobena uu dabka saaray dhinaciisa.
marka loo baado.
Masalan dhinaca Axmed Madoobe ee Kismaayo, xaruntii waxbarashada wuu iibiyey.
Waan gartay.
Xaruntii ganacsiga, bangigii ganacsiga wuu iibiyey.
Waan gartay.
Xaruntii monopoliga wuu iibiyey. Meel monopoly ay yidhahdaan.
Manipol, ha.
Xaruntii ADC wuu iibiyey.
ADC, ha. Waan gartay.
Xaruntii Shiirkalo wuu iibiyey. Ex wasaaraddii beeraha wuu iibiyey. Wuxuu iibiyey ciidankii badda ee mariinada dhulweynahoodii.
marinada Dhulkay lahaayeen.
Dhulka lahaayeen.
Oo marka xarumahan maadaama waxbarashadii iyo beerihii ay ku jiraan, hadhow iyagu waxay ku shaqaynayaan marka dowladdii jirtay?
Isaga waxba kuma gadin, 13-kii soo muu dhamaysan, wixiisina soo bangiya muu dhigan, dee ciddii doonaysa wax barto.
Marka dad caadi ka gadaya waxan.
Dad caadi ah iyo Iyo shirkado.
Shacab. Iyo shirkado.
Iyo shacab ee laga iibinaya.
Waa cajaayib.
Isagaa dilaalka ah, isagaa ownerkii ah, isagaa lacagta qaadanaya, isagaa ka tegaya. Intaas waxay ka jirtaa meeshaas.
Jubbaland. Waan gartay.
Intaasna waa intaa. Waxaan doonaya laba qodob oo muhima.
Cajaayib wallahi.
Horta aan in yar ku eegno dhinacan Jigjiga ama DDS. Mustafa Cagjar oo Adiis tegey ayaa waxa u yeedhay Abiy Axmed. Meel xaflada.
Waan gartay. Ra'iisul wasaarihi, ha.
Ra-iisul wasaarihi.
Waan gartay.
Xaflad baa jirtay. Magaciisi buu yeedhiyo, wuxuu yihi kaalay soo garab istaag. Xafladda haddaad daawatid, Mustafa jacaylka ninkaa u qabo intuu ayar socdo Uma tegin, orod buu ku tegaya sida Sida Joe Biden maarata, marmar diyaaraddu isra stiilo Ku tago, dabeetana uu kufo.
Umuu tegin. sida marathon ku jiro. Sidii loo orod ku tagaa. U kufo.
Isagoo ordaya.
Yeeritaanku u yeedhayba.
Yeeritaanku u tegay.
Cajaayib.
Abiy Axmed markaa wuxuu arkaa, markuu arkaa ninkii soo ordaya, wiil yaroo berigii Soomaaliya joogay.
Carruurta marka loo yeedhay saa u soo ordi jireen, aabihii u yeedho.
Aabihii u yeedho.
Waa cajaayib wallahi. Haye.
Waayahay, qorshuhu muxuu yahay?
Haye.
Ninka la yidhahdo Abiy Axmed wuxuu raali gelinaya qolada la yidhaahdo Amxaarada.
Axmaaradii. Waan gartay.
Amxaaraduna Mustafa Cagjar isagana waxaa la yidhahdaa waa qolada ugu jecel yahay dadka. Ilaahay amarkiisa.
Waan gartay.
Waa Ilaahay amarkii.
Waa Ilaahay
Anu wax kale ma odhan karo. Dabeetna wuxuu yihi Kaaramardha, buurtii Kaaramardha ee Jigjiga ku taalay ee lagu dhammaaday 77-kii ee Amxaaraduna ay dad badan kaga dhinteen, Soomaaliduna ay kaga dhinteen, oo xitaa odayaal ugaaseenta beri la ururiyey lagu laayay.
ee Jigjiga ku taallay. 77-kii. lagu laayey xabsi.
Meeshaas soo may jirin?
Way jiray.
Ayaa laga dhisayaa taalooyin ka turjumaya, lagu xasuusanayo saraakiishii Amxaarada ahayd ee meeshaa lagu laayay.
Marka markan waa biyo u yeedhayo u sheegayaaba intaa.
Ayuu sheegaya. Horena waa u dhacday.
Horena waa laga diiday, ha.
Oo dadkii baa ka diiday.
Shacabkaa diiday.
Shacabkii baa diiday.
Mar labaad baad soo noqotay.
Mar labaad baa hadda soo noqotay. Wuxuu yihi bal dadkii baan ku celinay, wuxuu isleeyahay pressure, cadaadis siyuu dadka kaaga imanoo dadweynihii buu u tegey. Ayuu u tegaya. Dadweynuhuna aad bay u cadhaysay.
Ma ogola. Dhimashay ka xigaan.
Dhimashay ka xigaan.
Waa saas.
Ninkaa odayga ah Mustafa Cagjar, Wax ugu weyn horta isku mashquuliya Amxaara sidee loo raaligeliya.
Arrintaas arrin la ogolaan kara calo maaha. May arrintan oo kale hadday timaado oo lagu khasbo inuu halkaa taala ka dhiso, intuu taala dhisi lahaa inuu iscasilaa loo qaatay, uu yidhahdo qasadaba meesha Ilaa magaxuma ka raacaysa calowa.
Iscasilay. Soo ma?
Ha, waxan waa ya
Waxaa dhacday Arrin aad u adag, soo ma?
waa arrin adag wey.
Waxaa dhacday taallo, I think in Cabdilla Xasan oo Jijiga ka dhex Soo ma jirto?
Jijiga ku taalla, ha.
Adaa Jijiga dhow dalale. Qof Amxaara ayaa isku dayey inuu
Inuu deji berigii, ha, waa kii korta ka fuulay.
Ilaa kor buu fuulay. Waa Amxaarkaasi.
Waa xmaar buu ahaa.
Hadduu cid kale ahaan lahaa, Mustafa cirku la aadi lahaa. Waxaa kaloo jira Amxaaro iminka iska soo sharaxda golaha deegaanka ee Jigjiga.
Axmaarada ninkani waa ya.
Soo ma jirto horta?
Ma garanay maraati u yiri calow talo moji.
Reebtiyo horta waxa lagu Reebtino ma aha.
Maxaa khaldan?
Haddii Ilaahay ku reeyahay xididna lama.
Yani Raggii awooyadaa dilayay ee leynaya inaad jeclaato.
Ana horta waxaan ku arkay Waxaan ku arkay Mustafa, hal arrin baa kaaga sheegaya.
gumaysanayay.
Haddii imika la doonayo interview in laga qaado oo la yidhaha Universal TV baa ku doonaya ama Somali Cable baa ku doonaya Ama Horn Cable baa ku doonaya, telefishinada Soomaalida ama Somali American TV baa ku doonaya, whatever, ma ogola. Wuxuu aad u jecel yahay raadiyo yar oo aan xitaa cidi maqal badani oo afka Amxaarka ku hadlaya. Haddaad tira idaacad baa ku doonaysa Amxaaraha oo interviewga weydiin buu odhanaya, diyaar baan.
Soomaalida ma ogola.
Iyo Oromada iyo afaf kale midna ma ogola.
Bal calow aan tijaabino Somali American TV inaan warayska qaado.
Haddaynu af Xabash ku wareysanayno ama kulle af Xabashi ma yaqaana, af Xabash haddii lagu wareysanayo Somali American.
Sawkii markuu waddanka soo galay laa Soomaali baan ahay, Soomaali ya.
Waxaas waxa weeye.
Heeskii Soomaali baan ku heesayay calow. Waxaana may dacaayad tahay madaxweynaha laga dacaayadeynayo ya.
Waxaas waxa weeye. Waxaad eegtaa ninku markuu gabadh la haasaawayo oo doon inuu guursado, been intee leeg buu sheegaa?
Wuxuu u sheegaa dee been heer caadi ah.
Ha, Maraykanka qayb baan leeyahay, baaburaa ii socda, xagga waxaasaan leeyahay, sidanaan sameeyaa, sidan. Marka gurigii la galo, sheekooyinka o dhan waa isbedelaya.
Way isbedelayaan, ha.
Marka wuxuu la mid yahay ninkaa aroostay nin ololihii doorashadiisa
gelayoo kale.
Gelaya. Markuu gurigii soo galna wuxuu leeyahay, dee imika waaba lay doortay, ma ololaan ku jira, maxaa
Dee waa khalaas, ha.
Marka qofku siyaasi Siyaasadda soo gelayo, wuxuu leeyahay wax walba Wuu ku soo jiidan
Markuu soo gelayo madaxda. uu ku soo jiidan karo markaa dadkii. Ha, waa saas.
Mustafa, marka waxaan leenahay waxaad ka talisaa DDS Qaybta Soomaaliga.
waa saas.
Waxaad la masa tahay af Soomaaliga ama aad la siman tahay qaybta kililka Amxaarka, Kililka Canfarta, ka Oromada, wixii ay gudaan waa inaad adiguna gudid.
Ha, ka ninka haysta. Waa saa dee.
Inaad isliidid Waa laga fiican.
ummadaada u tali maaha. Ama aad hoos tagta Waa saas wey.
Ama aad hoos tagtid. Ma jiro wiil reer Jigjiga ah oo IT bartay oo u shaqo tegaya qaybta Amxaarada.
Ma jirto.
Waa lasoo ereynaya.
Ha, ma jirto.
Halkana laydhka haddii lagaa daminayo iyo haddii biyaha lagu soo danayo, Iyagaa ka shaqeynaya.
iyagaa ka shaqeeya. Waa saas.
Amxaarada ka shaqeynaya.
Waa
Arrinkaa madaxweyne Mustafa Cagjar waxaan leenahay hoosa loo eego. Intaas intaa ma tahay.
Waa saas.
Waxaan raacinayaa in Turkigaan ku geyn doonaa iyo Soomaali soo tahribtay Yurub ka timi halkan soo gashay.
Waa gartay.
Waxaan se ka horreysiinayaa, waxaa lasoo weydiiyey sifooyin meelo badan oo isaga egyihiin barnaamij maalida aan sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi.
Ha, sifo intay iskaga ekaayeen.
Intay isaga ekaayeen oo qaybo ay dhaqaalaha iyo waxaa u badnayd.
U badnayd, ha.
Dabeecadaha ay leeyihiin. Marka qayb yaro hoose ayaan maanta ku baraya oo inta hore in yar ka duwan. Saddexdoodu waxaa jirta Soomaalidu markay dee qabiil isu qaqabinayaan, ninka wuxuu yidhahdaa waxaan reer hebel, waxaana ii reer abtiya reer hebel.
Reer hebel.
Soomaalidu waxay aada u jecel yihiin reer abtigood.
Akhiray joogaan.
Qof ma jiro abtiga necab.
Waa saas.
Abtigii necab.
Ma jirta dee. Laakiin dee kuma abtirsanaysid.
Kuma abtirsanaya, laakiin jacaylka marka adeerka uu ku yimaado abtiga oo u istaagaysa.
Ha, waa ixtiraam.
Laakiin adeerka waxa la adeer bal wax yar isugu kuu soo celinaya. Aad buu ixtiraamaa. Haddii xafiis adoo jooga abtigaa kuu soo shaqo tago, uu ku abti shaqo baan kaa rabay, marka safka hore.
Waa Orod orod wey. Ha, ka hadal ma leh.
Adeerkan waxaa la yidhaha jimcaha daba marayno.
Ha, waxaa balan yar baad u qaban.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi soo midba beel gooniya maaha. Wax sifada ka sameeyeen waxa weeye reer abtigood bay dad ugu necbiyeen.
Marka way habaaran yihiin saddex.
Halka Soomaalida kale ay reer abtigood aad u jeceshahay.
Waxaana la yidhahdaa ninku hadduu abtigi necbi waa nin habaaran.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelle, Samaroon, Geedbursi baa dhalay. Weligaa ma maqashay?
Weligaa ma maqal.
Dadka ugu badanaa jeelasha ku jira ee la ereeriyado waa Ee ugu neceb yahay ee la masaafriyo waa Geedbursi.
waa iyaga ee ugu neceb yahay.
Ee Jabuuti aan waxba laga weydiin oo ab ka ab iyagu
Weligay ma maqlin iyagu dhaleen moodeen.
Ab ka ab ay reerkaasi Jabuuti ku lahaayeen saameyn aad u ballaaran xagga siyaasadda, degenaanshaha.
Waan ogaa. Aad iyo aad.
Soomaad garan ma muuqdaan haddana.
Waan gartay.
Ninkaa ma haysaa? Muuse Biixi waxaa dhalay Garxajis, adduunkana Garxajis buu necbi.
Waan gartay.
Anuu sababaha ma sheegi doono, iyagaa sababaha dee sheegi doono.
Hay hay.
Dadka ugu badan ee la xidhxidho dee idaacadaha wadiga dhegeysta ee la eriyado Ee iminka u bixiyey cadowga gudaha.
Waa iyaga dee. Gudaha.
Waa reebtigii.
Wargaalay dee nimanku waa habaaran yihiin.
Waaya Xasan Sheekh sanadkii 2012kii markuu madaxweynaha ilaa iyo hadda isaga waxaa dhalay beesha Xawaadle.
Hawaad la dhalay. Haya.
Xawaadle adiga ogaa xitaa in habaar ay la soo istaageen.
Ha, waa kuwa habaar la soo istaagay meesha. Ha.
Tu u geystay ilaa iyo haddana sidii looma
Sidoo kale yihiin. Dabka ma kala qaateen.
Ha. Noo cilmigaas oo cilmi cajiib ma.
Wallaahi waa tilmaan yaab leh.
Tilmaantaasna daraasad baan
Oo habaar, waa qolo habaaran.
Haddii saddexdoodu kamay ballamin.
Waa Waa saase.
Waa amar Ilaahi. Waa amar Ilaahi.
Waan gartay.
Xaggana saaxiib bay ka yimid. Iyagan intaasaan ku daynaya.
Waan gartay.
Dee wax kale fakar kale ma soo jeeda, waxaan odhan lahaa Soomaalida dhaqankeedu Reebtiga way soo dhaweeyaan.
Abtiga way soo dhaweeyaan.
War waxaan odhan lahaa saddexdiina nin waxaad doonaysaa ku heshiiyo Reer abtigii Ka ducaysta.
Hay. Raabtigiin ka ducaysta. Waa intaas.
Inkaartiina haystaa.
Waaba halkaa hadda laga haystaa.
Waa halkaa.
Waa halkaas wey.
Inkaartaa maarata naaska hooyadu.
Naaska hooyadu ciyaar maaha.
Ciyaar maaha. Intaan intaa ayaynu ku dhaafaynaa Turkiya.
Waan gartay.
Waxaan doonayaa inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo iyo waqtigu sii socdo, Badri Yuusuf, arrimo dhaqanka ah oo ummadda Soomaaliya halka uga soo gudbinayno. Dhibaatadan haysta waxa weeye, waxaan leenahay 1000 idaacadood Soomaalidu. Kunka idaacadoodba siyaasad baa lagaga hadlaa.
Waan gartay.
Soo dhawaada, waxa ka dhacay Laascaanood ma maqasheen, dagaalka Bakool xagga ka socda xagga ayaa leeyahay.
Waa run.
Madaxweyne Xasan Sheekh diyaarad buu halkan ka fuulay, xaggan u tegay, Muuse Biixise uga diwada saas leeyahay.
Waa saas
Ma jirto idaacad Soomaaliyeed oo inta badan dhaqankeena dadka furaysa.
Ka sheekaysa. Ma jirto.
Maalin dhow waxaan isweydiiyey marka, xaggee baa wacyigelin iyo waano ay ka socotahay ummadda la odhan karayaa war bal sidaa ka daaya oo sidaa wax u dhiga?
Waan gartay.
Waxaan eegay ummadda Soomaaliyeed marka aad u soo jeedisid waano dhinaca dhaqanka iyo diinta ku saabsan, suuqa markay kaaga hormaad ama telefoon kuu soo diraan, qolada aad la hadlaysay waxay ku odhanayaan, "Asalaamu calaykum, war Bedri, haa, ee qoladinkaygii maalin dhoweed waadna dacaadeysay taraagyada wadayoo adar idima dacaadeyne, waan idin saxayay khaladaad aad aad samaysaan si aad khaladkaa uga noqotaan oo bulshadii Soomaaliyeed baad matalaysa aad soo hagaajisaan Ayaan saxayay.
Khalad ayaa khaladkaad ka saxay. Ayaad ka Waar baan saxay. Waa saas.
Iyaguna waxay ku leeyihiin, maalmo dhoweed baad nacaayeyseen oo namaagteen. Marka Waxba looma sheegi karayo, laakiin kama joojinayno.
Waxba lama sheegi kara marka.
Turkigaan ku geenaya. Turkiga dad aad u fara badan oo ka taga dalkan Maraykanka iyo nambaro kale oo ka taga iyaguna Turkiga oo wiilal inta ka hadlaya wiilasha waxay u tumasho tagaan wadanka Turkiga.
Ayaa jira. Kuwa Soomaaliya ka taga iyo kuwa halka taga.
Kuwa Soomaaliya ka taga maaha.
Oo kuwa Yurub ka taga.
Maraykan baa ugu badan.
Ha, Maraykanka, waan gartay.
Ee xooga yeersita lacaga. Gabdhaha waxay ku shukaansadaan horta.
Tumasho.
Gabdhaha jooga Turkiga ee Soomaalida ah ayay u shukaansi tegayaan
Waan gartay.
oo ay dee khadka ka saarayaan oo gabadhii ay baabi'inayaan oo ay tumasho iyo okay.
Waa saas. Waan gartay.
Waxaa ugu badan halkaa oo lagu cabo oo bahal la yidhaha shiishad.
Shiishada, ha, waan gartay.
Tii baadiyaha ka timid ayaan weligeedba shiishad arag inaan Maraykan ka tegay baa wuxuu leeyahay waa inaad shiishada cabtaa caawa marka qufac hindhise ku waalato habeenka dambe bahashi bay raadinaysaa leeyahay iyo haya.
Ii raadiya.
Iyo raadiya.
Waan gartay.
Shiishadaas horta waxaa laga dhigtay waa tuulka lagu shukaansi tegayo ee gabdhihii lagu Marka majoritygii gabdhihii hadda inagu imika dee cid ma maagayna.
Waan gartay. Ee gabdhihii lagu shukaansanaayo. Waa saas, waa tusaale.
Dhaqankeenu tusaale siinay.
Ha ha
Ayaa gabadha horta shiishada aan cabin waxaa loo yaqaanaa Reer baadiye.
Reer baadiye. Waan gartay.
Yaa ku baray markaad tiraahid nin Maraykan ka yimid ama UK ka yimid ama Sweden ka yimid.
Yaa baray. Waan gartay.
Waa la isugu faanaa markaa. Ninkaasi gabadha ah ayuu la tumanayaa bisha uu joogo Turkiga.
Waan gartay.
Shukaansiga waxa ugu weynaan kaa ilaabay waxa la yidhaha iPhone.
iPhone baad soo iibinaysaa.
iPhone buu halka sii qaadaya laba xabadood. Oo laba iPhone baan kuu sidaa markuu yidhahdo Gabadh iyana khalaas.
Ha, khalaas. iPhone-kana shiishadaa ku xigta.
Shiishadii baa ku xigtay.
Waan gartay.
Dabeetana hudheelo la kiraysanaya ku xigtay.
Waan gartay.
Dabeetana waa la isla baaba'aya.
Waa saas.
Dabeetana waxaa imanaysa baafin.
In la waayo gabadhii.
Nin gabadh iga dhalay oo magaciisa la yidhaha sidaa ayaa lambarkii telefoonkiisina aanu dhacayn.
Markuu soo noqdo xidhanayaa.
Nambarku iska bedelaya, nambarka loo qaadanaya. Taraag buu saaray.
Ka carro badan baa saa lagu waayayaa.
Ayaa lagu waaya.
Waan gartay.
Waxaa carruurta ka daran dee dhaqan xumada meesha ka socota. Meel baa tegaysaa mise ummadii Ilaah oo dhan baa fadhido, nina naag shiishad, nina naag shiishad, nina Marka gabdhaha soo tahriibay ee Turkiga soo galay ee masaakiinta ay doonayaan ama Yurub galaan ama meelaha mustaqbal ka raadsadaan, ragga Soomaalida waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada oo Gabdhaha haddii aydan gacan qaban karin waxba tari kareen Ama guursada si xalaala ama ammaan siiya dee.
Waa dhaqan xumo weyn. War gabdhaha daaya. Haa dee, ama guursada. Haa dee. Waa saas.
iPhone yar hala wareegin.
Ha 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 ma waa dhaqan xumo.
Waa fahansama. Taas waa qodob.
Oo baahida ay qabaan gabdhuha kaga faa'iidaysan.
Baahidii baa lagaga faa'iidaysan.
Ha, taasaa wareera.
Gabadhii wanaagsan ee Ilaahay ka baqaysa ee Ilaahay isku xidhay iyadu ammaanteeday leedahay, wanaaggeeday leedahay, waana sharafteedana waa helaysa. Waxaa soo gashay waddankan Maraykanka. Maraykanka waxay ku leeyihiin bishii 30,000 oo qofaa soo gala.
Tiro badan wey calo.
Ya.
30,000 waa tiro badan wey.
Dabeetana iminka ayay waxay dhahaan shaqaa laga qabanaya dadka sidii loo control lahaa.
Waan gartay.
Soomaali badan ayaa Yurub inta ka soo yaaceen bay soo galeen.
Baa ku jirta.
Kuwa Afrika ka yimid meel iska dhig.
Waa Yurub baa laga soo guraya.
Okay, nimanka Afrika ka yimid waa niman dhaarsan oo shaqa tag oo iminka ay ugu horeyso.
Ha, kuwaas way shaqaysanayaan.
Ha, daawahay ku wadaan kuwaas. Waa niman shaqa taga. Nimanka Yurub ayaa rabaa iyana dhaqan xumo jirta in aynu halkan Ka baahino.
uga sheegno. Waan gartay.
Mid walba horta wuxuu ka soo tegey xaas Iyo carruur.
iyo caruur. Waan gartay.
Gabadha wuxuu kula soo dardaarmay inuu u shaqo tegayo meeshan meel ka yar ballaaran, ka yar hanti badan, Reerkii uu dhaqdo.
Waan gartay. Ha, ilaa halkaaba uu ku shaqaysanayay.
Nimankaas waxay ku soo dhoofeen deyn ay gabadhu soo qaaday.
Ama ayuu taa haysa?
May, ayuuta maaha.
Ha, deyn caadi.
Bangiyada ayaa xaq u leeyahay inay deyn xadidan ay ka soo qaataan.
Inay lidin ka qaataan. Waan gartay.
Ilaa $10,000, 15,000 oo 20,000 creditka magaceedii.
Iyadaa usoo deysatay. Ha, iya kusoo deysatay.
Bishii waa in lacagta bixisaa, qayba bixisaa.
Waan gartay.
Ninkan wuxuu ballan qaaday in Maraykan uu tegayo, isagu uu la wareegayo paymentkii, lacagtii uu bixinayay ee gabadha.
Waan gartay. Lacagtii, ha.
Gabdhihii waxay leeyihiin 70% ninkii markuu Maraykan galay ayaa noogu wardambeysay.
Caruurtii iyo naagtii buu iska ilaawaya.
Markii la hadashana wuxuu yidhahdaa shaqa ma hayo, meesha meel waalan baan soo galay.
Weli sharci baa lama sii boodhaya dur.
Gabadhaasi waxaa ka lumaya creditkii, sharaftii iyo sumcaddii ay ku lahayd meesha ay degan tahay, Norway, Sweden, Finland, Denmark, meesha doonaysa ha noqotee. Waxaa loo qaadanaya, lagu qorayaa
Naagtii magaraysa bad credit.
Tuugo.
Tuugo.
Bad credit baa lagu qoraya. Kursi meel kama soo iibsan karto, meel deyn kama qaadan karto, hala caawiyo ma odhan karto.
Ninkii caawin lahaana waa ka tegey.
Ninkana waa kaga tegay. Qalin cas baa horta ay ku qorantay.
Waan gartay. Dhibaatada u geystay.
Taasay usii dheer tahay inuu ilmihiina kaga tago. Hadda ninkii halkan soo galay, Bedrio, oo ka duwan ninkaan sheegayno oo gabadhii la xidhiidhayo oo ilmihiisii og, isagu waa gooni.
Waa gooni kaas.
Kaa ka hadli mayno.
Ha, laakiin waxay u badan yihiin.
Majority-ganu ka hadlayno. Gabdhahaasina aad bay u cabanayaan.
Markaasay u dulman yihiin.
Marka kaalintii ragga, tii hore, dhalishii hore Turkigana waa inaga aragna ragga. Iminkana halka waxaa ku jirta dhalintii Kaalintii ragga.
Dhalishii ragga.
Gabdhihi waxay isweydiinayaan markaa raggii Soomaaliyeed maxaa Ha.
ku dhacay?
Ama ha u tagaan dee kun maarata booydaha dadku rusheeye, sheekh rusheeye.
Sheekh Rusheeye loo geeyey.
Ama oo hay soo baraxaan ama ha bareeraan dee.
Dee waa saas ya.
Si gabdhuhu markaa dee dadka ajaanibka u guursadaan.
Waa saas wey.
Ha. Marka sidee u dhici karaysaa inaad laba ilmood ka soo tagtid iyo oo aad halkan xoogaa laacdan kala geshid ood gabadh kale wax u hanqal taagtid ama aanad uba hanqal taagine iyo gabdhahan iyo inaga masayr markayna maqlaan, laakiinse aanad gabadhii la qaybsan nolosha.
gabdhuhu dulman oo dib oo dambaysa Waa arrin adag. Waa saa dee, waajibkaagii ku saaraa inaad gudato.
Waajibkaaga saaraa.
Ilaa carruur baa meesha timid.
Maraykanna dadkaas markay soo galeen waxay dadku aaminsan yihiin inay meel barwaaqo ah oo lacagta labo Berigaan soo galay ayaan laba shandood oo weyn baa soo qabta.
Lasoo laska soo gurayo.
Waxaan siri labadaa intaad soo buuxsatid markaa dib uga noqo. Marka waxaan kusoo degay
Waxaas le saan baa loo gurayaa.
Saasaa loo gurayaa. Portland Ayaan kusoo degay.
Ayaad kusoo degtay.
Portland baa marka makhaayad imika ku taalla Chicago iyo Franklin oo Soomaali leedahay, shopping centerkaas oo Soomaali dhabarkooda guri baan kusoo degay.
Waan gartay.
Marka nin baa i tilmaamay, wuxuu yidhi sekada naga horeysa makhaayad Soomaaliyeed baa joogta Ayaa ku taalla.
Ku taalla. Taalla, ha.
Marka waxaan siri inta sharciyadu ku imanayaan Shaahaagii.
Ha, maqaayadan iska yar. Shaaha kacab, ha.
Marka meeshaan soo fadhiistaayoo sir u shaahta. Marka xalay markaan seexday oo lay tilmaamay oo maalintii hore la geeyey, maalintii labaad ayaan siraadu iska yar lugeeyo iyo waa sikada iga horeysa. Markaasaa nin madow ah ayaa wuxuu weydiistay quarter.
Waan gartay. Hay.
Anna laba habeen baan joogaa meesha.
Ha, wayaab ilaah kuu keenay.
Quarterkii markuu i weydiiyey oo aan islahaa nin aan shaqayn ma jiro, ayaan warni ma hayo, raalliga ahaw. Waayahay buu yiri. Gabadh madow meel taagan ayaa i weydiisay xabad sigaara. Anna lifekayga ninka xabad sigaara afka geliyay xataa carruurnimadii iyo iskuulka weligay bedrow mid sigaara afka ma saarin.
Waan gartay. Ha, xaggaa isku mid ba ka nahay.
Ha, adna ila mid baate. Gabadhii waxaan ku yidhi sigaarka ma cabo.
Ma cabo.
Iyadu aad bay iga xanaaqday.
Waan gartay.
Markaan labadooda ka dhaqaaqay ayaan isla sheekaystay. Waxaan sanoo diyaaraddii xalay habeen hore malaha Mexicaad kaga degtay.
Meeshu Maraykanba maa.
Meesha Maraykan maaha, meesha quarter lagu weydiiyey.
Yaa xabad sigaar lagu weydiinayay.
Xabad sigaar lagu weydiiyey.
Ar meeshu waa meeshu waa meel khaldan baa.
Waxaan sanoo diyaaraddii Waa degtay Mexico Ayaad joogtaa.
Maraykankii maha baa tirsan. ayaad joogtaa. Waan gartay. Waa cajaayib.
Marka Maraykanku ma aha igu soo orod.
Ha, waa qofku suu iska dhiga wey.
Waa qofku suu iska dhigo.
Waa saas wey.
Meel lacag iska tataalo ood guranaysidna Aw, maaha.
Maaha. Ma jirto, ha.
Marka dadka waxaan leenahay Ya.
Qabowgaa nugu jiraa baasha. Qabowgaa nugu jiraa.
Ha, qabowgaa nugu jiraa. Marka waxa weeye dadku fikirkaas waa wada qabaan.
Waa saas.
Oo dadka Afrika ka yimaada iyo kuwa Yurub ka yimaada iyo waxaas oo Laakiin haddana opportunity-ga meelaha ugu wanaagsan ee qofku nasiibkiisa Ayay ka mid tahay.
Hay, ha, fikir waa aaminsan yihiin, ha. Ay ka mid tahay. Ay ka mid tahay, absolutely. Ha, qofku hadduu waddankiisa ka yimid meeshuu ku noolaan kara waa Maraykan.
Marka hal mid baan rabaa inaan dhalinyarada halkan uga soo gudbiyo. Waxaa la yidhaha inkaar baa jirta. Inkaartuna waxay ka timaadaa reerkaaga,
Ha, aad aad.
Waalidkaaga, Xaaskaaga, ilmahaaga.
Waalidkaaga. Waa important, ha. Waa saas.
Inkaartu horta halkaas ka bilaabmaysa.
Halkaas ka bilaabaysaa.
Inkaartu kama timaado mid jaarkaaga ah.
May, shaqo kuguma leh, shaqaba kuguma leh, ha.
Markaad timaadid halkan ee aad reerkaaga aad ka timid meel walba ha joogaan aad dhaqatid ood biilashooda u dirtid oo telefoonkii aad u dirtid oo tiraahid ii warrama weeye, marka arsaaqu kuu furmayso.
Eed waalidkaa la xidhiidho. Waa saas wey.
Markaas tiraahid ignore garee oo gabadhan inkaar bay qabtay hala hadlin oo ciyaalkaagii haysa ogeysiin iska shaqayso, laba isu geyn maysid.
Waa habaar baa kugu dhici. Waa koray. Waa saas.
Waxaan arkay raaligelinta dadka Soomaalida halkan jooga ayaa sheekada horan soo qaatay Bedri, waan soo gabagabeynayna. Nin oday baan beri jaar hayno, berigii kaararka magarasa lagu hadli jiray inta la xoqdo oo lambar la geliyo.
Inta la xoqdo,
Marka weekendiga summer bay ahayd oo banaankaan isugu iman jiray. Waxaan building baan ku wada noolay.
Waan gartay.
Marka wuxuu sameynayaa odaygu, Nairobi buu minyaro gabadh soo guursaday.
Waan gartay.
Mid horena Soomaaliya kolley joogtay.
Waan gartay.
Inay Kenya joogtay in kalma sheegi karo. Laakiin gabadhan dambaan ogaayo Kenya joogtay. Marka laba kaadh buu soo iibsan jiray.
Oo midba mid kula hadlayo.
Labada xaas. Marka mid waa $5 baa ku qoran, midna $10.
Hey.
Tan Tan $5 waa miweynta.
Way kala badan yihiin. War ileta.
Waa isaga de qorshihiisa. $10 wuxuu kula hadlayaa Minyarada.
Minyarada.
Marka sida loo matalo actingka maaragtay riwaayadaha markaad oday matalaysid, oday iska dhigaysid, markaad islaan iska dhigaysid, markaad iska dhigaysid doqon, fariid, nooc walba waad matali kartaa.
Wallahi waa Islaan, Fariid, ha. Waa saas.
Markaa matalaadiisiba aad iga qosisay. $5 ee islaanta kula hadlayo wuxuu idhahdaa hello. Marka hello tirahdaa, naa lacagta meesha, naa iimaanka laga qaaday Dahabshiil kumaana odhan, waxaan ku nidhi Alamal u tag.
Amal, ha.
Naa nosha, naa Tawakal agteeda uu qaylinaya marka. Aadna u xanaaqsanya.
Waan gartay. Xanaajinaya.
$5 waxay ku dhamaataa Cadhada iyo tilmaanta.
Carcarada. Tilmaantaas.
Qalbadaad la'dahay 100 jeer baan wax kuu sheegnay, waa wada canaan markaa.
Waan gartay.
Dhib wuu go'ayaa.
U go'aya.
Marka waa uu kacsan yahay soo ma? Wuu xoqaya marka.
Kii kale.
Ha. Cod yaroo filimada Hindida soo ma daawan?
Codku bedelayaaba.
Codkii mitrin buu saaraya. Hello. Xabiibi.
Iska warran.
Ii waan eegaanoo waa laba nin buu kala yahayba.
Totally different.
Marka saas u marmaraya $10 Xabaar bay xanaysaa.
Waa cajaa'ib.
$10-kaa lacag ma heshay iyo lacagta waan soo dir kuma jirto.
Kuma jirto, ha.
Xabiibi, macaan, qalbi, I miss you, adoo kale ma arag.
Iska warran.
Codkiisuna hoos, very romantic.
Hayaay. Ha, wuxuu ka dhigayaa cod yani ya furan.
Maalintii dambe ayaan la hadlay. Waxaan ku uhi cami, talaan ku hayaa maanta. Dhowr jeer baan korday adoo kaalin soo goosanay islaami la hadlaya.
Oo laba codlaynaya.
Oo laba codlaynaya. Hal arrin baan kuu soo kordhinaya. $10 horta ta weyn baa iskale.
Waa saas.
Waxbaa kaa khaldan. Ta yarina Shantay leedahay.
Shantay leeday. Waa saas.
Labadooduna isku hal cod ayay leeyihin.
Hayay leeyihin. Waa saas.
Tan $10 ayaa weliba dana badan idinka dhexeeyaanoo kii yaraa ma geysay dhakhtarkii oo iskuulkii imsu ka iyadaaba hadal badan u baahan.
Carruurtii Waa saas dee, U baahan, ha.
Okay. Iyadaa u baahan, uma baahna buuq.
Buuq uma baahna.
Hadal dabacsan oo degan, maadaama ciyaalkii ay hayso kala celinayso, iskuulka geynaysa, waxaa geynaysa.
ayay u baahantay waa saa dee,
Marka xaqa inkastoo loo sameeyaa labadooda, weyn baa horta u baahan inaad dejisid.
haddana taweyn baa u baahan dee in Waa saas wey. Absolutely, ha.
Tan kalena 5 daqiiqadood, ilaan 10 daqiiqadood xabiibin ku jirmaysa.
Waa saas.
Nin waalin bay ku arkaysaa.
May, taweyn baa muhiima.
Tayar waxay u baahan tahay $5 oo xabiibi ah.
Waa saas wey.
Oo kaarkuna adoo weli xabiib macaan leh uu sii go'ayo.
Ha ku badan hadal Uu sii go.
Marka
Inagu waan sheegaynaa calo, inagu miyaro ma lihin. Inagu waan sheegay.
Aad iyo aad.
Taweyn baa mudan.
Taweyn baa mudan runta marka laga hadlayo.
Waa saas wey.
Marka ninkaana taladaasna soo jeediyey.
Waa saas.
Dhalinyaradan dambe imka soo gelaysana waxaan u jeedinaynaa in reerkiisa ciyaalkiisa markuu ka adkaado kadib in arsaaqdu ay Jidku u furmayo.
Wakaa. Ay u furmayso. Furmayo, wakaa.
Marka daacadnimadiisana maaragtay Ilaahay u dheehanayo.
Waalidkiina aanu ilaawin.
Waalidkiina aanu ilaawin.
Waa intaas.
Barnaamijkeena maanta intaasan kusoo Thank you.
Aad iyo aad baad Cali mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Tan iyo intaan dukri doono, waa aniyo Cali Xaraare iyo kamaramaanka oo idinkaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.